Aniga laba xaasaa lahaay horta, midna waa iga geeriyootay, midna hadda waa isla wada jirnaa.
Haddii xaas kaa dhimatay, xaasna kuu nooshahay, xaaskee rabtaa inaad tijaabsatid? Idriiska oo in aamusnin weynaad kaamera kugu socotay. Idriiska, Idriiska.
Ma
Hee Idriiska, oo in kaamera kugu socotay saaxiibnimo yah. Idriiska, Idriis, maxaa kugu dhacay yah? Idriiska, muuqaalka isku joojiya, jooji saaxiibka kaamera muuqaalka.
Wallahi niyo xasuusa gal saaxiibkeygii waxaa waaye waa
Maxaa gashay?
Aada isku jecleen waxaa waaye, laakiinse dhib malahan, waxaa waaye meeshaada Ilaahay ha u wanaajiyo.
Saa.
Waa dhib malahan, ilmahana waa korayaan.
Saa kamaa kaamera isku jooji masiibada kale. Idriiska, calooshaas aad i xanuuntay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Xil walba kuu taa wanaagsan, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan, xil walba waana daawana wanaagsan. Waxaan rajeynaya adi muuqaalkan daawana inay caafimaad qabtid. Caawa ama maanta waxaa sameynaynaa barnaamijka ahay tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isqabo inay daacad isku yihiin. Barnaamijka maanta waxaa kasoo qayb galay nin weyn alaaweyn oo waaxid ah. Waxaa kasoo qayb galay Idriiska Itaabo. Idriiska Itaabo, soo dhawow.
Waa ku dhowahay barnaamijkan macnaha jaceylkaada tijaabi waay miya?
Sa.
Jaceylkaada tijaabi, macnaha barnaamijkan waa ku dhowahay. Barnaamij aad iyo aad u fiican waaye oo adiga dhalinyarada oo Soomaaliyana qof walba la weydiiyey.
Sax.
Aad u fiican tahay.
Okay, Idriiska, barnaamijka tijaabi jaceylkaaga markii la dhaho, waa ogtaa dad badanaa kasoo qayb galay, dadkaasoo ku fashilmay, ma fahamtay?
Aad u weyn.
Maanta adiga jaceylkaaga tijaabsanaya, adigu jaceylkaaga daacad ma u tahay?
Ani jaceylkayga daacad waa ahay, yacni daacad haddii aan ahaan lahayn intaan maba isla jiri lahayn.
Inaad daacad tahay maxaa caddeynaa?
Waxaa caddeynaya yacni adiga aniga laba xaasaa lahaay horta, midna waa iga geeriyootay, midna hadda waa isla wada jirnaa.
Haddii xaas kaa dhimatay, xaasna kuu nooshahay, xaaskee rabtaa inaad tijaabsatid?
Wallaahi horta midda dhimata adiga Allah u naxariisto.
Aamiin.
Waxaa waaye 2006-dii yaa guursaday.
Sax.
Adiga waxaa waaye adiga mar dhawey dhimatay, waxaa waaye in badanaa isla jirnay.
Ilmo ma ku haysaa? Ilmo ma ku dhashay?
Haa, ilmo maasha Allah waa buuxan. Marka adiga taas waxaa waaye godle ku kala harnay adi.
Haa, ayada ka hormartay.
Haa. Daacad sa ugu ahaay godle ku kala harnay. Tan kalena iidina waa joogtaa, adiga waa iidina adiga waxaa waaye 6 sana isqabnaa.
Maasha Allah. Yaa labadooda
Laakiin dhalinyarada hadda jiraan waxaa waaye iyaga Waa aroosayaan.
Maya, ee su'aal ku wadaa. Labadooda yaad horguursatay? Ma midda dhimatay Ilaah naxariistay mase horguursatay midda nool?
Waa mid Midda dhimatay hor guursaday.
Sax.
Bahweyntii ahayd.
Ayada may ku ogolay marka xaaska inaad kadib guursatay?
Haa, waa caadi waaye, waa ninkii naagta isfahmaan, adiga naagta kale waa iska ogolaanaysaa in xaas labaad loola guursado.
Sax. Idriiska, horta xaaskaa dhintay Ilaah u naxariisto, meeshana ugu duceynaynaa.
Cawada jimco waa dhowda haddii oo dhammayna qul walo akhriya.
Insha Allah. Hadda ma waxaa rabtaa inaad tijaabsatid xaaska kale oo nool oo ilmaha ku hayso?
Maxaa la tijaabiyaa? Waa hurdeysa, waa jiiftaa be, naag hurdeysma la tijaabiyaa.
Sax.
Marka wax la tijaabiyaa ma jiro, taas tijaabo ma u baahnada, tijaabada waa ka baxday.
Haa, ilmaha joogta.
Haa, tijaabada waa ka baxday, waxaa waaye waa dad kale tijaabiyeysaa. Marka aniga meeshaana dhalinyarada macnaha barnaamijka yar uga soo jeediya maahneed, tijaabi iyo ma u baahna taas.
Okay.
Tijaabada mar ka baxday.
Idriis, waa mahadsan tahay. Aniga ka Yuunani ahaan haddaa dhihi lahayd gabadhaas ii tijaabi, kuu tijaabiyeen, sababtoo ah dadka isqabo oo iyo xataa adiga xataa ilma isku dhasheen soomaan, laakiin dadka isqaba keliya xataa ama ma u sameyn tijaabi jecelkaaga marraa iska tahay. Only waxaa u sameeyaa dhalinyarta xasaabaha ka dhexeeya ama shukaansiga ka taqaanid. Marka Idriisku ay raalli ahaane, maxaa kale oo fariina oo jacaylkaaga inta ugu gudbi lahayd?
Wallaahi jaceylkayga halkan fariin waxaa ugu dirayaa fiidiyogan macnaha asxaabta waxaa leeyahay macnaha u share gareeya se iyada macnaha u aragto. Ana xaaskayga aada u jeclahay. Waxaa waaye waa weligeena saa isku guursana, isma dagaalin.
Maasha Allah.
Maadaama nimanka iyo naagaha markay hadda is guursadaan, adiga waxaa waaye toddoba haddii laga baxo, waxaa waaye waa feer iyo raanti le lisbug dhawooya.
Sax.
Yaa maxaa isku dagaashaan haddii la dhahona, akhyaara imaanayso, gogolaa lasoo gadaa, adiga hadal, maxaa isku dagaashaan gabadhan iidan hadal, Ninkan wuu soo booda asoo ganuunacay, maxaa habeenkii lama surwaal gasheeyey, maxaa oo leeyahay. Haa, iidan waa la weydiiyaa, warkaas sax miya? Maxaa ka jira? Iidan waxay leedahay nin habeen 7 sac imaanaya, aniga waa wax laba surwaal loo gashto waa istaahilaa. Macnaa Ilmihii ciyaar iyo macnaa salax leb ka daba wareegaya.
Sax yaa sax.
Ada marba haddii naag aad guursatid, waxaa saaxiib aad tihiin nin naag qaba iyo adigaa saaxiib tihiin.
Sax,
Waa inaad ka hartid waaye ilmihii balooniga isla dheeli jirteen, adiga macnaa meel walba isla aadi jirteen oo damaashaadka, adiga hoteelilka liido, meel walba isla aadayseen. Haddii aad guursatid inaad ka hartid waaye. Aniga guurkii ugu horreeyay markaa guursanayay 2006dii, waxaa sameyn jiray adiga ee artista ahaay. Funaanadaha buufi jira sportiska. Funaano badan anoo ii yaalaan oo ilaa iyo maqribkii aniga aa buufi karo. Aa 9 saaca ka istaagaa, 9 saaca ka istaagaa, balooniyaa soo dheelaa. Balooniga markaa ka imaado xaafadda imaado, waa qabaysanaa, waa baxaa, shaleemaa aadaa, shaleemada Hindiyaa fiirsanaa, Hindiga 3 saac oo dhammaanaa, waa fadhinaa, haddana ciyaaraa fiirsanaa haddana. Ciyaara jambiyonka waa taqaana, 4 saac meelahaas, 4 saac iyo rubi jambiyonka, 7 saac habeennimaa macnaa adiga aa kasoo baxaa, gurigaa imaanaa, duqdii wareer, iridka garaacis, habeen walba dhib iyo rafaad. Markii aniga markaas waxaa isla soconay dhalinyaro oo adiga macnaha aan macnaha xaas qabno, macnaha ma guursan, inteena hal nin oo macnaha naaqoob nagu jiro. Kadib waa guursaday. Markaa guursaday waxaa dareemay dharkii aniga aa buufinayo, funaanadii sportiska oo 9 sacba macnaha albaabka u xiri jiray, in markaan shaqadeyda aa wato ilaa iyo maqrabka macnaha aniga funaanadeyda aa dhamaysto.
Sax, mas-uuliyadda korta.
9kii sac aniga oo balooni aa aadi jiray waa iga hari. Shalaamadii aniga aadi jiray macnaha waa ka haray iyo jambiyoonkii. Markaan waxaa saaxiib noqonay nin naaqabi, aniga aa saaxiib noqonay. Wallaahi kaal arag waa neebsaday. Marka guurka aad u wanaagsan yahay. Waxaa leeyahay dhalinyarta macnaha Soomaaliya dal iyo dibid meel kastoo joogtiin, guursada, guurka waa fiican yahay, waa ku nasanaysiin, xumaatadoo idinka reeba. Ilmaha markanu habeenkii macnaha jimcaha shaambado oo la dhahayo macnaha Imron miya, ninkas jaabka ku wata, lugtay darbiga saarayaan.
Wala.
Waxaa leedahay gurigaan habeenkii orgimaa ku xiran leeyihiin. Haa, macnaha habarta waxaa leedahay cunugiyaa kaa dili, waase ordaysaa marka cunugiyaa kaliyaal bareelaata waa isgaraacay.
Idriiska waa mahadsan tahay.
Marka Waxaas kawaantoowa ma wanaagsano shaambadaasna uskaale horta ee gabadhaas uur ma qaada ma iyada Imron.
Imron taa fahansanin.
Imron tan oo macnaha shaambada kunkunka la gadaayo no.
Oo madaxa lagu dhaqdaa.
Haa, madax lagu dhaqaa.
Wax kale maa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa?
Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa waaye? Waa ilmaha wallahi taas waa rafaadaysa cunugtaas horta iyada ma dhimata mise ma noosha ma sheegi karo. Tan hadday dhimata iyada dhimata waa la garaaci yaale. Marka uurna ma qaada dan Ilaahay amarkiisa. Imrona la dhahaa weli tan shaambada midda madooday jecel yihiin.
Okay, Idriiska waa mahadsan tahay.
Waryaa guursada, guursada, lugtan habeenkii darbiga saaraysan iska dhaafa, wax naareed yaalla waa na wareeriseene. Habeenkii haddana tabeelaha weedow ma degnayno ana. War habeenkii saam babaq fiiris haddana.
Wala.
Dhalinyarada oo naagta qaban waayed. War ma habeenkii jimcay ugu daran tahay.
Kuwa naga qabi kartaa.
Buushka maku jirtidaada? Buushka dhinaciis macnaa buushka bac lee waaye. Buushka dhinaciis waxaa la keenays neef leh. Waxaa leeyahay meeshan us buushkan gadaashiisa erimaa joogo. Markiis macnaha tartiibtoo lasoo kaca saa markii loo soo wareeg saan la dhaho nin aan fadhiyobo.
Xor waa markii.
Wuxuu dhagaysoyaa halahaas macnaha wuxuu isleeyahay waxaa yeyeeraayo. Waa edeb daran yihiin wax jiniyaalka. War yaa aroosa, war gabadha haddiiba adig iska heshiin iska guurso, hooy aabba u geey alaguugu daro, ma habeen walba isdhafriyeysido babaqle fiiriyeysid. Wallaahi hadda waxaa leeyahay dadka aan horta buushley waa kasoo dhammaaday, waa kasoo guuri tabeelaha magaalkaa soo galay. Laakiinse buushleyda ninka idinka qabatiin macnaha waxaa waaye haddii macnaha laidin dhegaysanaya aragti inaa qabatiin ujeedaa dabada saddex habliin anaanka geliya.
Idriiska
Day hadda ka hor macnaha tuuga in la qabtay usoo macnaha gabar oo wuxuu u galay macnaha ada garoob oo macnaha nin qaban gabadhiiyuu u galay, gabadhii macnaha bac buushashka bac leewaay sakiinoo ku jeexay, waa galay tartiibta dharka asoo ku fifeeda waa kusoo kacday marka. "Ah, tuug ah!" Ninkan waa lagu soo kala orday xarfaan macnaha marqaamaysa jaar cunays ismarkii waa la qabtay. Eyda ku dhashay was Eeg anaga ku jirnaa soo gal xarfaan cabtooy tal uwa macnaa tuwaaki wax jin isku daldaleen. War cunugii waa qabteen, dabada saliid ugu shubeen, saddex habli inaanay ugu khataareen. Waxaa la dhahay soco bax, socaa la dhahay, ma soco karo cunugii usasaan naag la gud camal uso ahaaye. Waxay tagtay cunugii inuu meesha ku dhaco, la qaado, isbitaal la geeyo, qaliin la marsiiyo, macnaa maqas iyo wax jini macnaha loogu soo bixiyo. Walaa sidii markaas tuugaas makusoo noqonin xaafadaas. Marka tuugaa qabatiin dabada liinaan laga geliyo.
Idriiska, ragga naagaha qabo iyo ragga naagaha qabin si yani camal ah, maxaa tala u sii lahayd?
Ragga naagaha adna ku jirtaa miyaa?
Ragga naagaha qabin sida
Aa ku jirtaaba adan sidaada camal.
Ha, iyo ragga naagaha qabo sidaada camal maxaa tala u sii lahayd labadoodaba?
Maya, ragga naagaha qabo horta macna waa meelaysiin, kuwaas wax sheego ma u baahno. Idinkana waxaa lee dhahaa macnaa ragga naagaha qabo dadaalka badiya. Haa, adduunka macnaha waa la kala hormari, dadna beesay tacbooyin, dadna macnaa ilmay tacbooyin, saas waaye. Dadka saasay u kala baxeen. Marka dhalinyarada macnaha oo xaasas qaban iyakan macnaha waa la dardaarmaa. Guurka aad ba u wanaagsan yahay, iska guursada, xumaatadoo idinka reebaa, waxyaalo badan idinka aa kula dhacaysiin iyo dhafar badan. Haa, adoo ku jirta yaa saana jeebka imrona laga raadiyaa.
Shin Soomaaliya ku jiro.
Ya.
Lacag ku jirta.
Ah, waa qof kugu horeeya jeebkii shilin Soomaaliya galaa tahay.
Ha, ma iska
Maasha Allah, wadaniyaa tahay. Adana guurso, guurka aad u wanaagsan yahay. Waa yaraanta lagu guursadaa, maadaama dadkii hore ada waxaa waaye 25 ilaa iyo 30 ay ku guursan jireen. Hadda waxaas dhan waa laga baxay. Dadka anakeen alla jareeta ayakoo yar bay isguursadaan walaa. Hadda waa la iska daba imaaday, dadkoo dhan saamsaamay noqdeen. Haa, dadkii dhan isku hal waad yaraanta lagu wada guursanaa, owal anakaa nagula yaqaani.
Idriiska, talaada waa qaadanaa, waa guursanaa.
Ha guurso intaa yartahay.
Fiiri, ku ballan qaada markino,
Macnaha cunugaadii aad in kala fahmi waaya la rabaa. Haa.
Gabadha koowaad oo commentiga soo dhiibs soo gabadha koowaad oo commentiga soo dhiibato dhahdo Yuunaan waa rabaa inuu guursaa ku ballan qaadaa.
Ma anfacayo.
Commentiga fiiri kartaa ade.
Waa akhriya ana video waa duub, war meel aan video ku duub commentigiisa waa akhriyaa le an dhammaan loofa u saaraa. Waa ka marka qofkii usoo hormar waaye yaa aniga baa diyaar laas. Gabdhaha iska ilaaliya, gabdhaha iska ilaali, gabdhaha khatar waaye. Gabdho waxaa jiraan nuunaaniyo waa ku jeclahay abo bimbidaydi intay ku dhahaan video akaa duubaan, wallahi iska jeed gareey laba social media khatar oo noqda. Laakiin geedkii waa la xiray hiblogramka.
Magaca.
Meel lagu soo dhigaayo male doo dhaadii rabtiin.